Waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV, xaruntiisa Muqdisho ee idinkaga imanaya. Qodobada aan kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqon doona African Cup of Nation oo meel fiican maraya iyo xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Masar oo martigelinaya oo guulo waaweyn gaaray ayaa idinkugu soo gudbi doona. La taliyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Petr Cech, wuxuu tilmaamayaa in Lampard uu u dhow yahay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea si rasmi ah loogu dhiibo. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waxaa laga yaabaa inay abaalmariso xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho, kaas oo ka gadoodsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inuu sii joogo. Paul Pogbana waxa uu leeyahay: "Kooxdayda waxaan idinka codsanayaa inaan ka baxo garoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United." Kooxo fara badan ayuu dalabka helayaa. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Spain 21 jiradoodana koobkii Yurub ee 21 jirada ay ku guuleysteen oo Jarmalka ayay guul weyn ka gaareen. Qodobadaas iyo waxyaabo kale oo idin haya idinkugu soo gudbi doona. Kusoo dhawaada.
Loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca.
Kulamo ka tirsan African Cup of Nation ayaa la ciyaaray. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Masar ayaa guul weyn gaaray kulanka uu la ciyaaray xulka qaranka ee wadanka Uganda. Masaarida oo ka mid ah xulalka ugu awooda badan leh ee xilligan loo saadalinaya ay koobkan ku guuleysan karaan ayaa heesta fursad kale ay markaasi ugu guuleysan karaan, maadaama ay sanadkan martigelinayaan. Guul weyn ay ka gaareen xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Uganda. Uganda ayaa kaalinta labaad groupka ugu soo baxay oo afar dhibcood leh. Xulka qaranka ee wadanka Masarna kaalinta koowaad ugu soo baxay oo sagaal dhibcood ayuu leeyahay. Ciyaaraanka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa ka mid ahay ciyaartoydii guushii weyneed xulka qaranka ee wadanka Masar gaarsiiyey. African Cup of Nation sanadkan waxaa martigelinaya wadanka lagu magacaabo Masar oo door muhiima ka qaadanaya kulamada uu ciyaarayo. Masar ayaa guruubyada ka soo baxay, sagaal dhibcood ayuu leeyahay. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey uu ciyaarana wuu soo guuleystay. Xalay kulamo ka tirsan ayaa la ciyaaray koobka Africa Cup of Nation, waxaana xulka qaranka ee wadanka Uganda ay la ciyaareen xulka martigeliyaasha ee lagu magacaabo Egypt ama Masar. Masar ayaa 2-0 markaasi ku suuldaaray. Maxamed Saalax ayaa ka mid ahaa ciyaartooyda wacdarada ka dhigay oo goolal ka dhaliyay kulankaasi. Xulka lagu magacaabo Zimbabwe ayaa la ciyaareen DR Congo oo markaasi 4-0 ciyaartooda ay kusoo gabagabaysay. DR Congo ayaa soo bandhigtay dadaal iyo ciyaar la jeclaysto, ugu dambeyntiina xulkooda 4-0 ayuu ku badiyey. Sidoo kale kulamo kale ayaa la ciyaaray oo Burundi iyo xulka qaranka ee wadanka Guinea ayaa wada ciyaareen. 2-0 xulka qaranka ee wadanka Burundi ayaa lagu duul saaray. Madagaskar ayaa guul weyn waxay ka gaareen xulka qaranka ee wadanka Nigeria, taas oo ahayd mid lala yaabo. Xulka qaranka ee wadanka Madagaskar oo ka mid ah xulalka ugu yar ee markaasi koobka ciyaaraya ayaa sanadkan wacdaro ku dhiga xulka qaranka ee wadanka Nigeria oo ka mid ahay xulalka loo saadaalinayay, ciyaartoodana 2-0 ayay kusoo gabagabaabeen. La taliyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Petr Cech, ayaa caddeeyey in Frank Lampard uu u dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankii hore ee 13-ka sano ku qarash gareeyay garoonka Stamford Bridge ee Chelsea, Frank Lampard, ayaa lala xiriirinayaa si rasmi in looga dhiga macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frank Lampard ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsaneed, haddana wuxuu macallin u yahay kooxda heerka labaad ka ciyaartay ee Derby County. Kooxda kubadda cagta ee Derby County ayaa u ogolaatay in Maurizio Sarri bedelkiisa uu galo Frank Lampard, wadahadalana uu la furo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahanka hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Frank Lampard, ayaa xaqiiqsan kara in kooxda kubadda cagta ee Chelsea loo dhiibo, inkastoo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in macalinka iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka arrinsanayaan in Chelsea Frank Lampard lagu aamino Chelsea oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ka xaniban yahay wax ciyaartoy aan soo iibsan karin xilli ciyaareedkan. Laakiin Frank Lampard ayaa la filaya inuu ka ambabixi karo, maadaama ciyaartoy fara badan oo amaah kooxda Chelsea uga maqan uu dib ugu soo celin karo. La taliyaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Petr Cech, ayaa waxa uu tilmaamay in kooxda kubadda cagta ee Chelsea u dhowdahay in tababare ay u dhiibto Frank Lampard oo 13 sano kasoo ciyaaraya garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ku ciyaarto. Ninkan ayaa hadda leeliyay kooxda kubadda cagta ee Derby County oo horyaalka heerka labaad ka ciyaarta. Laakiin la taliyaha kooxda kubadda cagta Chelsea ee waqtiga dheer kusoo qaatay ee Petr Cech ayaa cadeeyay in Frank Lampard uu yahay midka ugu dhow kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa waxay dooneysaa in bedelka Maurizio Sarri ay keento garoonka Stamford Bridge ee Chelsea ay ku ciyaarto kadib markii uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus. Frank Lampard ayaa lala xiriirinaya in kooxda kubadda cagta ee Chelsea si rasmi u qabto. La taliyaha dhanka xiriirka ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka loo magacaabay ee Petr Cech, ayaa cadeeyay in Chelsea ay door muhiim ah ka qaadanaysa in ciyaaraankan Frank Lampard lagu magacaabo Chelsea soo qaatay ay ku abaalmari doonaan. Maamulka ugu sarreeya ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ka arrinsanaya in Frank Lampard lagu aamini karo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo sanad ciyaareedkan uu ka xaniban yahay inay wax ciyaariyaan suuqa kala iibsiga kasoo iibsadaan, inkastoo ciyaartooy fara badan ay Amaah ugu maqan yihiin. Sidoo kale Chelsea ayaa ciyaaraysa koobabka ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Sanadkii hore waxay ka maqneyd koobka UEFA the Champions League, laakiin sanadkan Premier League ayay ku dhamaystay kaalin saddexaad, waxayna ciyaaraysaa koobka UEFA the Champions League. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo xulka qaranka ee wadanka Brazil Philippe Coutinho ayaa lala xiriirinaya in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay dib u soo celi karto. Xidigan ayaa mar uu la hadlayay wargeys ka soo baxa wadanka Spain waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Manchester United horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa dalab xoogan usoo diraya, laakiin ciyaaryahankan ayaa markaasi ka warbixiyay haddii koox England uu ku biirayo in garoonka Anfield Road ee Liverpool ay ku ciyaarto uu aadayo. 18 bilood ka hor 142 milyan ayuu ugu biiray kooxda Camp Nou, laakiin lama qabsan waayo aragga xulka qaranka ee wadanka Spain Copa America hogaaminaya. Xulka qaranka Spain ayaa xulka qaranka ee wadanka Brazil ciyaartoyda ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay hadda, waxaana fursad u haystaa xiddigan inuu kula guuleysto koobkaasi ay martigelinayaan. Philippe Coutinho ayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ka caawi kara inay ku guuleystaan horyaalka English Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa abaalmarin karta xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho, kaas oo rajeynaya in dalab xoogan uu ka helo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Manchester United, Tottenham Hotspur iyo kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ee Paris Saint-Germain ka mid tahay ayaa doonaya Philippe Coutinho oo Barcelona ku hingoobay inuu boos joogto ah ka helo. Xidiga xulka qaranka ee wadanka Brazil ayaa 18 bilood ka hor ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Barcelona 142 milyan, wuxuuna boos joogto ah ka waayay shaxda macalinka lagu magacaabo Valverde. Ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho oo kamid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub kana mid ah ciyaartoyda xulka qaranka ee wadanka Brazil, markaasi u cadeeyay inuu jeclaa lahaa inuu si rasmi ah ugu soo biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool. In Philippe Coutinho ayaa rajeynaya inuu dib ugu soo noqdo garoonka Anfield Road waqti wanaagsan kusoo qaatay. Ugu dambeyntii, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka ee wadanka Faransiiska Paul Pogba ayaa lala xiriirinaya inuu ka baxo, waxaana ka codsanaya maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay iska fasaxaan ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qaaradda Yurub, waxaana doonaya Paris Saint-Germain, Juventus iyo Real Madrid oo dhammaantood doonaya. Inkastoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonayso lacag walba ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Manchester United ay sheegatay inay siiso, laakiin ciyaaryahankan ayaa door ka qaadanaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Maurizio Sarri, macalinka kooxda kubadda cagta ee Juventus dhawaan la wareegay, iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa u gacan hatinaya ciyaaryahankan si uu soo noqoyo magaalada Torino waqti wanaagsan uu ku qaatay. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa sanad ciyaareed dambe waxay doonaysaa inay koobab waaweyn ku guuleysato sida koobka UEFA the Champions League. Ciyaaryahankan oo markaasi kooxda kubadda cagta ee Juventus waqti dheer kusoo qaatay ayaa doonaya dib ugu noqdo, inkastoo kooxo dhowr ay doonayaan ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Real Madrid ay kamid yihiin ay ku hogaamayaan. Xulka qaranka ee wadanka Spain 21 jiradana waxay ku guuleysteen koobka Yurub ee 21 jirada. Xulka qaranka ee wadanka Spain ayaa tartan adag ugu soo galay. Ugu dambeyntii, maamulka kooxda kubadda cagta ee xulka Spain ayaa markaasi ka warbixiyay guushii markay ay gaareen, waxaanu ku tilmaameen inay tahay guul weyn. Xulka qaranka ee wadanka lagu magacaabo Germany ayay la ciyaareen, ciyaartoodana 2-1 ayay kusoo gabagabowday. 3 daqiiqo, 61 daqiiqo ayay laba gool heleen. Sidoo kale 88 daqiiqana goolka calanka xulka qaranka ee wadanka Germany ayaa dhaliyay. Germany ayaana lagaga guuleystay xulka qaranka ee wadanka Spain. 21 jirada wadanka Spain ayaa majaaladaha ugu waaweyn ee wadanka Spain ee Marca ugu horeysa soo daabacayaan maanta inay yihiin kuwa haliyayaal ah kuna guuleystay koobka. Sanadka dambe ayaan ku guuleysan karnaa, ayuu yiri macalinka, haddii aan haysto ciyaartoydan dadaalka faraha badan la ka subinayso koobka 21 jirada ee qaaradda Yurub oo lagu qabto. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynana xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV xaruntiisa Muqdisho. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay, Jadmaanina kaamirada iyo gacan iga siinayay. Nabadgelyo.
Garoon buqcadii ciyaaraha.